Dowladda Sacuudiga ayaa Turkiga ku eedeysay in uu taageero ururo argagixiso oo qaarkood ay ka howlgalaan Soomaaliya, sida warkan uu ku ambaqaadaya waryaheenna Cabdulaahi Maxamed Cali.
Wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda ee Boqortooyada Sacuudiga, Caadil Al Jubeyri, ayaa dowladda Turkiga ku eedeeyey inay taageerto kooxa argagixiso oo ka dhisan dalal ay ka mid tahay Soomaaliya. Al Jubeyri ayaa hadalkan ka sheegay shir jaraa'id uu ku qabtay magaalada caasimaddu ah dalkaasi Rumaaniya, halkaasi uu booqasho uu ku tegey. Waxaan ka soo horjeednaa weerarka Turkigu uu ka wado dalka Suuriya. Waxaan ka soo horjeednaa taageerada uu Turkigu siiyo mintidiinta ka dagaalamo dalalka Liibiya, Suuriya iyo Soomaaliya, ayuu hadalkiisa sii raaciyey wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda ee Boqortooyada Sacuudiga. Turkiga ayaa faragelin milatari ku leh dalalka Suuriya iyo Liibiya, iyadoona Riyaad ay taageerto kooxaha ka soo horjeeda Ankara. Wasiir Caadil ayaa sheegay in dhankooda aysan wax faragelina ku lahayn dalalkaas uu soo xusay, taas beddelkeedana ay malaayiin doolar oo deeqa ay siiyaan. Boqortooyada Sacuudiga ayaa taageerto jenaraalka mayilka adag ee dagaalka kula jira dowladda uu caalamku aqoonsan yahay ee dalka Liibiya, Khaliifa Xaftar, halka Turkigana uu caddaystay taageerada uu u hayo xukuumadda ay fadhigeedu tahay magaalada caasimadda ah ee Tribuli. Horey dowladda Qatar oo ka mid ah dowladaha taageera Soomaaliya ayaa lagu eedeeyey in ay taageerto kooxaha loogu yeero argagixisada ee ku sugan gudaha Soomaaliya. Markanna waa Turkiga oo dowladda Soomaaliya siiyo taageero muuqato oo Boqortooyada Sacuudiga ay ku eedeynayso inuu taageero xoogan uu siiyo mintidiinta ku sugan dalal ay ku jirto Soomaaliya. Xiisada u dhexeysa dowladaha Turkiga iyo Sacuudiga ayaa sare usii kacaysay tan iyo markii mas-uuliyiin ka tirsan boqortooyada ay magaalada Istanbul ee dalkaasi Turkiga ku khaarijiyeen 2018 qoraagii Sacuudiyaanka ahaa ee Jamaal Khashoggi, kaas oo aad u dhaliili jiray boqortooyada, gaar ahaan dhaxal sugaha boqortooyadaasi Maxamed bin Salmaan oo dilkaasi lagu eedeynayo.
Taliska ilaalinta deegaanka Xamar ayaa mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya ku eedeeyey in boob ay ku hayaan hantida danta guud. Farxaan Maxamed Xuseen ayaa faahfaahinaya warkaan.
Taliska ciidamada ilaalinta deegaanka Xamar oo maanta shir jaraa'id ku qabtay xarunta baadiqabadka gobolka Banaadir, oo maalmihii dambe ay sheeganayeen mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya inay dhulkaasi leeyihiin, ayaa waxaa arrintaasi ka hadlay taliyaha ciidamada ilaalinta deegaanka Xamar, sarreeye guute Cabdinaasir Maxamuud Inaqarshe. Taliya Cabdinaasir ayaa waxa uu sheegay in nasiib darro ay tahay in mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya ay boobayaan dhulka danta guud, isagoona sheegay in xaruntaani hadda ka hor ay isku dayeen xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya in ay boobaan, laakiin hadda ay u soo jeesteen haddana mas-uuliyiin kale oo ka tirsan dowladda Soomaaliya.
Nin xilka uu sheeganaya, hadalka uu ku hadlaya aanay iswaafaqi karin oo mas-uuliyad sheeganaya, qaladaad fara badanna sameeyey. Wuxuu sheegtay inuu yahay siihayaha safiirka Burundi. Halkan aad arkaysaan waa dowladda hoose, xarunta baadiqabadka iyo kawaan bari. Waxaa ayaan daraa xildhibaanaha horena mar hore meesha laga celiyey, niman xildhibaan ahaa jiray. Waxaa ayaan darra ah dadkii dowladda u shaqaynayay oo mas-uuliyiinta sheeganayay in ay hantidii dowladda dhacayaan, sheeganayaanna mas-uuliyad ku aflagaadaynayaan dadka ka celinaya oo mas-uuliyiin kale ah dowladda leedahay, dowladda ah. Aad ayaan uga xunnahay. Waxayse u taallaa mas-uuliyadda dadka sheeganaya ama mas-uulka dowladda u dhiibatay ee hantida dowladda dhacaya, dadkana caynaya oon u qalmin mas-uuliyaddeeda. Waxaa mas-uul ka ah dowladdii ayaa inay kula xisaabtan loo baahan yahay xilka u dhiibtay. Nin dowladdeenna sharafta leh waxaan ka codsanaynaa qofka aan xilka mas-uulka aan laaqiga u ahayn oo aan mas-uuliyadda qaadi karin inaan xil loo dhiibin, inaan xil loo dhiibin qof aan akhlaaq dowladeed ku hadlayn, inaan xil loo dhiibin qof hantida dowladda dhacay. Hantida dowladda ayaan anagu hoose ayaan wakiil ka nahay. Ciidanka ilaalinta deegaanka ayaana la yidhahdaa. Waxaan ilaalinaa hantida dowladda hoose, waxaan fulinaa amarka dowladda ka soo baxa, duqa magaalada amarkiisaan ful ama kor ha uga yimaado ama asaga horna siiya, amarkiisaan fulinaa ku shaqeyna. Dhulkan waa dhul dowladda hoose, waxaa iskale waa dan guud.
Hadalka taliyaha ciidamada ilaalinta deegaanka Xamar ayaa waxauu imaanayaa xilli siihayaha safiirka Soomaaliya ee dalka Burundi uu sheegtay inuu leeyahay dhulkaasi ku yaala degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir, islamarkaana kasoo horjeeda xarunta baadiqabadka gobolka Banaadir.
Mahadsanid, Farxaan. Qareennada ka howlgala magaalada Garowe ayaa shaqo joojin sameeyey, iyada oo maanta maxkamadda darajada koowaad ee Puntland ay xukuntay eedeysanayaal aan haysanin sharciyaqaana difaaca. Qareennada oo qaarkood suxufiyiinta la hadlay ayaa sheegay in wasaaradda maaliyadda ay ku soo rogtay canshuur dheeraad ah. Maxkamadda darajada koowaad ee gobolka Nugaal oo saaki la horgeeyay 18 eedeysane oo ku eedeysnaa kiisas kala duwan, ha yeeshee kama aysan soo muuqanin garyaqaana difaacaya eedeysanayaashaasi.
Eedeysanayaasha waxaa ku jiray qaar muuqaal ahaan u muuqday carruur, walow aan da'dooda laga hor sheegin maxkamadda, kuwaasoo aan awoodin inay afkooda sharciga iskaga hor difaacaan. Laba ka mid a oo qirtay inay galeen falka lagu eedeeyey oo ahaa moobeel furasho iyo dhacgeysasho ayaa maxkamaddu ay ku xukuntay 2 sano oo xarig ah iyo ganaax $1000 ah.
Maamulka Jubbaland ayaa iska fogeeyey in dowladda Kenya ay faragelin ku hayso maamulkooda, kadib markii Madaxweyne Farmaajo uu sheegay in Kenya ay faragelin ka wado dalka. Cabdimajiid Cabaas Aadan, wariyaha KNN ee Kismaayo, ayaa warkan soo diray.
Wasaaradda arrimaha gudaha Jubbaland ayaa gaashaanka u daruurtay hadal dhowaan ka soo yeeray Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, kaasi oo ku aadanaa in dowladda Kenya ay faragelin xooggan ku hayso arrimaha Soomaaliya, iyadoo u soo maraysa dowlad goboleedka Jubbaland oo ay deegaanadeeda ciidamo Kenyaana ay ku sugan yihiin. Wasiir ku-xigeenka arrimaha gudaha ee Jubbaland, Cabdiraxmaan Maxamed Xuseen, oo la hadlay idaacadda Kulmiye, ayaa sheegay in dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan reer Jubbaland, ay abaal weyn u hayaan dowladda Kenya oo sida uu sheegay door weyn ah ka qaadatay la dagaalanka Al-Shabaab kadib markii ay la wareegeen ururkaasi Muqdisho ilaa iyo xuduudda Kenya. Waxa uuna hadalkiisa intaa ku daray in ciidamada Kenya ay haatan qayb ka yihiin ciidamada AMISOM oo si sharci ah dalka uga howlgala.
Kenya waxay ka mid ahayd dowladihii ayagoo ciidamo AMISOM ay ka joogaan dalka Soomaaliya oo Shabaab ay la dirirayaan oo dhiigoodana huray, dal badan oo Soomaaliyeed iyo dad badan oo Soomaaliyeed dhibaato dus ka saareed ka dulqaaday. Ciidamadii AMISOM oo dagaalamay ayay ka mid ahaayeen. Shuruuc iyo nidaam bayna ku joogeen, shuruuc iyo nidaam ay oga tagaana lama keenin. In hadda markii siyaasaddu qofka ay ku qalloocato in la hagardaameeyo ama la aflagaadeeyo ama waddo been ah dadkii loo tilmaamo sax maaha. Anigu waxaan is leeyahay dowladda Kenya daris baanu nahay. Jubbaland haddaan nahay 800 kilomitir baa naga dhexayso xuduud ah oo la dagaalanka argixisada caalamiga ah naga dhexeeyo, daris wanaag ayaa naga dhexeeyo. Ma mudno mana xaqna uma laha ayagoo ciidamadooda Soomaaliya gudaheeda ku jiraan oo dadka Soomaaliyeed dhiigooda ay u hurayaan in la wax aan jirin oo qusac bilaad oo been ah laga sheego, xaq umay laha. Sabab ma garanahayo Kenyana loo cadaaweysto, kuwa kalena la yidhahda waa walaalaheen loo yidhaahdo, oo labadaba ciidan uu dalka ka joogo. Ma garanayo aniga, wax cad oo ummadda Soomaaliyeed u cad ma aha. Ujeedada laga leeyahay iyo meesha wax arrintaas soo socotana waa wax uun dana shaksiyeed ku beegan ayay noqonayaan. Marka arrinkaas ma uma arko arrin wadda haysata inay tahay.
Hadalka wasiir ku-xigeenka arrimaha gudaha ee Jubbaland, Cabdiraxmaan Maxamed Xuseen, ayaa waxa uu ku soo aadayaa iyadoo dhowaan dowladda Soomaaliya ay Kenya ku eedaysay inay faragelin ku hayso gudaha Soomaaliya, iyadoo u soo maraysa dowlad goboleedka Jubbaland oo ay haatan ku sugan yihiin ciidamada Kenya. Cabdilmajiid Cabaas Aadan Fantastic, KNN, Kismaayo.
Macallimiintii ugu dambeysay ayaa ka baxay magaalada Garissa kadib markii ay kordheen weerarada Al-Shabaab ay ka geystaan gobollada Kenya ee xadka la wadaaga Soomaaliya. Maslax Abuukar Xaaje ayaa warkan faahfaahinaya.
Caqabadaha waxbarasho ee ka jira ismaamulada Soomaalida ee waqooyi bari Kenya waa ay sii kordhayaan, iyadoo tiradii ugu dambeysay ee macallimiinta aan u dhalan deegaanadaasi ay isaga baxeen gobolka. Dad badan waxa ay walaac ka muujinayaan hoos u dhaca waxbarasho ee soo wajahaya ismaamulada Soomaalida. Siyaasiyiintana waxaa intooda badan ay ku eedeynayaan dowladda dhexe ee Kenya ee uu hogaamiyo Madaxweyne Uhuru Kenyatta in ay ujeeddo gaara ka leedahay macallimiinta isaga baxaya gobolka waqooyi bari Kenya, kadib markii dhowaan ay ku eedeeyeen in xitaa dowladda dhexe ee Kenya ay ka soo jawaabi weysay codsi ku saabsan in ay qortaan macallimiin deegaanka u dhashay si aysan waxbarashada hakad ugu imaan. Waxaa laga soo sheegayaa ismaamulka Wajeer 200 oo macalin oo ahaa kuwii ugu dambeeyey ee deegaanka ku sugnaa inay isaga baxeen, kadib markii guddiga macallimiinta dalka Kenya oo magaciisa loo soo gaabiyo TSC uu ishaaca ka qaaday inuusan damaanad qaadi karin ammaanka macallimiintaasi, islamarkaana ay habboon tahay in ay deegaano kale u wareegaan. Madaxweynaha ismaamulka Wajeer, Mudane Maxamed Cabdi, waxa uu shaaca ka qaaday in ismaamulkiisa uu jebinayo xeer u yaala wasaaradda waxbarashada dowladda dhexe ee Kenya oo ku saabsan inaan la qori karin oo macalinnimo aan loo diiwaangelin karin shaqsi aan ka soo bixin jaamacad. Wuxuuna sheegay baahiyaha ka jira deegaanadiisa inay ku qasbayaan qof kasta oo danaynaya inuu u faa'iideeyo ardayda in ay u diiwaangeliyaan qaab macallin ahaana. Sidoo kale meelaha laga dareemayo hoos u dhaca waxbarasho ayaa waxaa ka mid ah ismaamulada Gaarisa iyo Mandheera, iyadoona macallimiintii aan u dhalan deegaanadaasi ee ka yimid gobollada kale ee dalka Kenya ay isaga baxeen guud ahaanba halkaasi. Ma jiro xal rasmi ah oo ku saabsan sida loo maarayn karo waxbarashada ardayda iminka wajahaya hoos u dhaca waxbarasho, waxaana lasoo sheegayaa in waalidiinta qaar ay bilaabeen in ubadkooda ay u raadiyaan waxbarashada gaarka ah oo aysan intooda badan awoodin inay iska bixiyaan lacagaha loogu talagalay ee bilaha iyo sanadlaha ah.
Maslax aad buu u mahadsan yahay. Faahfaahino dheeraada ayaa ka soo baxaya dab ka kacay keyn ku taala magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Liibaan Nuur Xasan ayaa faahfaahinaya warkan.
Wararka aan ka helayno gobolka Sool ayaa waxay sheegayaan in dab xoog leh uu ka horayo dooxada Odagooye oo dhacda duleedka bari magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Dabka oo si xawli ah ku socda ayaa gelinkii dambe ee shalay ku fiday jihooyin kala duwan oo ka mid ah dooxada, taasi oo kaabiga ku haysa magaalada xarunta u ah gobolka ee Laascaanood. Tan iyo maalinkii shalay oo uu bilowday dabkani, waxaa demintiisa la tacaalaya dadka ku nool magaalada Laascaanood iyo deegaanada hoostaga, kuwaasi oo gurmadyo kala duwan ku gaaraya dooxada gubanaysa. Dad aan la hadalnay oo ku sugan Laascaanood ayaa waxay noo sheegeen in dowladda hoose ay kaalin ka geysanayso dadaalada loogu jiro deminta dabka holcaya, waxaana la geeyey goobta gaadiidka dabdemiska, inkastoo baahida jirta aysan dabooli karin. Dabkan waxaa la sheegay inuu ka dhashay goob nin geeljira ah oo raashin ku karsanayay. Muuqaalo laga soo duubay dadka ku howlan deminta dabkaasna waxa ay muujinayaan iyaga oo maryo iyo caleemo qoyan ku garaacaya cawska gubanaya si ay u baktiyaan. Xubno ka tirsan mas-uuliyiinta dowladda hoose ee magaalada Laascaanood oo ku howlan deminta dabkaasi ayaa waxay sheegeen inay weli la tacaalayaan demintiisa.
Dabkan ilaa 2 kilomitir ahaa. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, Ilaahay baa ugu mahadnaqaynaa. Waxaa weeye reerbaadi, waxaa la yidhi reer baadiya intay geljira intuu meesha hilib iyo wax ku karstay is yidhi, wuu dabku kaga kacay, wuu ka carara. Hadduu markiiba uu nala soo socodsiin lahaa, waa ka soo gaari lahaa, laakiin Ilaahay baa mahaddaas iskale ee noogu guuleeyey inaannu dabkaa daminno.
Waxaanu gallay howlgal aad u ballaadhan oo ah dab kacay jabka qoriga ilaa iyo Odagooy oo dhan isku baxday. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin.
Barqanimadii maanta ayaa waxaa la sheegay in dabku uu ka sii daray, waxayna dadka noo sheegeen in haatan uu kaabiga ku hayo magaalada Laascaanood, sidoo kalena ay babanayso dabayl xoog leh, taasi oo kalifaysa in dabka uu sii fido, dadka deegaankuna ay dimin waayaan. Ilaa iyo hadda lama soo warin waxyeelo dabka ka holcaya dooxadaasi ka soo gaartay dad ama dunyo toona. Bulshada ku dhaqan Laascaanoodna waxay dalbanayaan in laga gacan siiyo daminta dabkaasi.
Ciidamada xoogga ayaa maanta waa howlgallo militari waxay ka wadaan deegaano dhowaan ay Al-Shabaab kala wareegeen oo ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose, sida warkan Afgoy uu kaga soo diray waryaheenna Cabdiweli Cali Online.
Dhaqdhaqaaqyadan ciidan ayaa si weyn looga dareemayaa deegaanada Moordiile, Macalinka iyo Bariire, waxaana halkaas lagu arkayaa gaadiidka dagaalka ee ay wataan ciidanka dowladda, kuwaas oo isku kala gooshaya deegaanadaas. Inkastoo aan la ogeyn in ciidamada ay ka fulin rabaan howlgal goobo hor leh, haddana cabsida dadka deegaanka ay muujinayaan ayaa ah in goobahaas ay ka dhacaan dagaallo dhex mara Al-Shabaab iyo ciidanka dowladda. Haddaba mid ka mid ah dadka deegaanka ayaa Raadiyo Kulmiye la wadaagay sidan.
Maanta Mareerey jirto, ciidamadii waa soo baxeen kuley, Cabdigeliyaal iyo ciidamo badan ah arkoona. Marka kuley waa xaaladda caadi ma aha, meelaha ganacsiga qabta furna. Kuley nimankii kala meelaha laga sheegaya. Marka kuley madaxda meeshaan shalay waxay dhaheen dadka isgudbiyaan, annaga caadi waay, hataa howlgalay sameeyeen saakay dhalinyarada isgudbiyaan. Marka Cabdigeliyaashii dhalinyaro qabteen fadhiga gudbiyeen, qaarkoodna dhinacaas wallaahi waxay laga kala sheegi karin. Maalmahan ba abtiyeen, maalmahan ba abtiyeen, ciidan badana magaalada soo galay, waa sii gudbi, xeryaha ku daran, waa sii socdaa. Marka kulley kormaada laga cabsanaya, hadda wax kale ma jiraan.
Cabdiweli Cali Online, shabakadda wararka Kulmiye, gobolka Shabeellaha Hoose.
Halka warkaasi aad kala socotaan waa idaacadda Kulmiye, magaalada Muqdisho. Shahraayar Mascuud oo ka mid ahaa hogaamiyaasha ugu waaweyn kooxda Taalibaan oo ka howlgeli jiray dalalka Bakistan iyo Afghanistan ayaa lagu dilay Afghanistan, waxaana si gaara hogaanka u hayay kooxda mintidiinta ee Alxakiim Mascuud oo ka tirsanaa xoogaga Taalibaan.
Bayaan ay soo saartay kooxda Taalibaan ayay ku sheegtay in Shahraayar Mascuud uu dhintay kadib markii loo dhigay miinada dhulka lagu aaso meel waddada dhinaceeda ah, xilli uu kusii jeeday gobolka Kunar oo ku yaala waqooyiga Afghanistan. Waxaa maalmihii ugu dambeeyey sii kordhayay rabshadaha iyo dilalka ka dhacaya waddanka Afghanistan. Dhinaca kale, waxaa jira in wadahadaladii Taalibaan iyo Maraykanka uu ku socdo si hoosaad ah.